Subax wanaagsan, waan islaamaya hablii qurux badnaa meesha igu jira. Hadda soo kacay, waa 12-ka duhurnimo, waa raaxaystay, manaa idin dhalay nayaadheen. Waxaan arkayaa Snapchatka Albanasa oo wareegayo Hudaamuun laga keenay. Alla Hudaamuunay, mayuukaad qabtaa, mayuuko caadiyaad qabtaa. Mayuuko waa naagteeda suug u suuroonaysaa hooyadeed macaan meesha keenta kule. Hooyaday cadar baanan ku kalsooneen, jeedhacaas ay ugu jabtay. Haddadaasaan la hadlayo, jeedhacaas ay ugu jabtay. Xax, hooyaday inaan anigu shukaansanayo oon u suuroonayo, sidaan hooyaday macaan meesha u keenaa? Alla inanta yar damiir adaga, alla inanta yar damiir adaga, jeedhacaas ay u kacday, jeedhaco. Sideen hooyaday macaan goosha meesha aan fadhiyo ee nin ku shukaansanayo, sideen hooyaday macaan meesha u keenaa? Inanta yar damiir adaga oo damiir xuma. Hooyaday macaan cadar baanan ku kalsooneen markaan maqlay, jeedhacaas aga yaacday. Hooyadaasna kule way dhegeysanaysaa inanteeda. Sug baa saa u daba hortaysaa Hudaamuune walaal, sug. Waxa labada kiilo kaa dhigay waa sug. Midda kaleeto midh baa kuu sheegayaa: naag baanu saaxiibnay, naag baan sidan idhi, 2000 waxaan wataa, 2 milyan, 2 milyan waxay kaa dhigeen 2 kiilay kaa dhigeen labada milyan. Walaal, runtaa kuu sheegaya ani, labadan kiilaad, labadan milyanaad la waalatay, 2 kiilay kaa dhigeen. Aniga maxaa iga qaylisiiyey saaka? Aniga saaka maxaa iga xanaajiyey? Naago badan oo waalidinkaan un saa u eegayaa, un saa un baan u daawanayaa un maalin walba Snapchatka. Naag waalidinkaan waxaan kugu uri ilka huuraalo mayuukalun baan loogu keenaya. Carafayada loo taaganyay bay hooyadeeda ooyeysa saa loo wareejinay, codkeedana waadi baloogtay oo haddana dafaraysa kuleeda hooyaday maaha. Waa loo aamusay. 10 cisho kamay soo wareegin maalintii hooyadeed codkeeda la wareejinayay. Waxaa loo taagnaa bankii muxuu haayay Carafa loo taagnaa. Dadku Ilaahay bay wada baryayeen, dadku hooyooyinkood bay xashka geenayeen, dadku aabayaashood bay xashka geenayeen, wixii dhintayna way u xashayeen. Laakiin Huda Mayuko hooyada inta carruurteeda soo duldhigtay bay soo baloogtay. Hooyadiyo qalbigu ololayo. Waxaa la yidhi waalidku kuma habaaro, laakiin qalbigaa duceeya, qalbiguna muxuu hayay uu habaaraa. Haddaad ka nixisid waalidkaa kuma habaaraya. Waa waalid uu ku dhalay, beer wax dhalay weeye walaal. Waxbaad dhashay Huda Mayuko, anna waxbaan dhalay. Maanta waan garan karaa hablaha yarara teenagerka waxba dhalin ma dhahayo wax, laakiin naag weyn oo dhashay oo baaxday oo suug saa ugu suuroonaysa, suug saa weeryanaysa, adaa ku arkay. Hooyaday cadarba kuma kalsooni, jeedhaca gaasaay u kacday, jiridhacasaay u kacday, jiridhaco. Hooyada cadarba kuma kalsoonin, laakiin suuga waad u suuroonaysaa, ku kalsoontay. Maxaa goobta keenay hooyada aad ku shukaansanaysid? Hooyada macaan maxaa goobta keenay adoo suug u suuroonaya magaceeda? Hooyadaa maxaa goobta keenay? Caqli xumo iyo damiir xumo iyo suug suurasho. Suuray maqashay, suure ma jeerteen kuu suuroodaabay maqashay. Naa waxba maad suuroon. Hooyadaa macaan baad meesha ku bahdishay. Waalidinkaadkuna gurina uma hagaago, talana uma hagaagto, waxbana uma hagaagan. Haddaan ku leeyahay duco waalid baa intaa kusoo leekaaday, duco waalid baa saa ugu qurux badanay. Wax kastaan qaadaba yaa duco waalid baa saa ugu kala furfurtay. Maanta hooyadaa macaan anigu waxaan kasii naxay adigu markaad Afrika u tagtay walaalkaaga dhagoolkahaa ay siri ka gaadhsii fiilooga duubo, adigoo rag saa ula ugula dhex jira laabta aad xun tahay. Afar xaboo Soomaaliya oo la qoraa waxbarashadu way ka weyntay walaal. Markaad Yurub timaadid hadaf baad u socotay oo riyaad u socotay oo gollafaad u socotay inaad intiiba ka midho dhalisid bay ahayd ood waxbarasho aadid. Oo waxaan kugu uri naag saaxiibtinimadeeda iyo naag isdaba orkeeda waa dadaan wadankii saaxiib kusoo yeelan, waa dadaan wadankii kusoo baashaalin. Markay Yurub yimaadeen saa u kala qaadayba. Dad waa lala saaxiibaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaxiiba waan haystaa, laakiin Ilaahay iga reebay naagii xumxumaa ee saaxiibka la ahaa. Ilaahay baan ugu mahad ugu shukriyaan, mahad ilaahoodaa mahaddaale. Hooyaday macaanna naagaha xunxun la socon jirayna igu oran jirtay: "Naagahana kuma qalmaan hooyo, fariid baa tahay, waadi maqashaa, waalidinkaarka ka hadh." Ducadii hooyadayna Ilaahay baa u aqbalay. Hooyadayna adeer waa laba taabtaan, waa diamond. Horaan aan iigu sheegay, mar kastana waa idiin sheegaa. Waxay dhashay hooyaday intaasoo naagood, anaa igu jeceshahay. Waxaa la yidhi ilmahaagu yaa ma kala jecel, laakiin iyagaa iskaa kala jecelaysiiyo. Hooyo walba ilmahayga u naxariista badan way taqaanaa, ma garateen? Markaan waxaa idin oran lahaa Hudaamuunay, mayuukaad qabtaa, suugun baad saa u raadinaysaa, 2 kiilaad noqotay, 2 milyan baan wataa, views views, indhahan baad saa u cadaynaysaa, diintaada, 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 hooyada, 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 hooyacayga iska daa oo dinacayga iska daa oo dhexda xidho oo ka oorada shaqo tag. Meeshan Yurub baa la dhahaa, 80 milyan haddaa wadatid lama qoro. Waxaade meeshan 4ta subaxnimo ay dadkan dareeranay kacaanay soo shaqaystaan.
Suugna saa uma daba ortaan. Caddaankii baan baanugu cimaamadooda aanan haysan karin baanba maanta dhibcasiiyeyba. Naagaha caddaanku dantooday wataan, way shaqaystaan, way baxaan, way soo noqdaan, suugooda ha iska eridaan. Laakiin naagihii Soomaalida baradheereeyey naa waa maxay? Uurarkan aad iska sii xadxadhaysid, uurarkan banaanka yaacaya muxuu yihi? Maad marka hore isilaalisid? Suug inaad suug jecesha waad joogtay mayukoye, maad kinina cuntid, maxaad carruuraha yar uurar ku jira qalto ugu noqonaysaa? Naag waalidinkaaro guruma dhismo. Naag kastoo waalidinkaaro gurigu daqiiqad buu. Aniga maxaa iga qaylisiiyey saaka? Aniga saaka maxaa iga xanaajiyey? Naago badan oo waalidinkaanu masaa u eegayaa un. Gurigaagaanu shaqo aadnay, carruurtaada bay kaa dayaceen, gurigaaga bay kaa dayaceen. Half million baan wadanay. Saantaan noqon yar xidhnay baan bartaa marnaan waxbarashadayadii iyo ilmahayagii iyo noloshayadii iyo waxaan kugu ori dhamaystiranaan halkaa marnaanu shaqo aadnay. Meeshan la joogaa walaal waa Yurub. Afar xabood Soomaaliya inta naag loo qoro ama nin loo qoro la dhaho waxaan ahay famous, ma shaqaynaysa walaal. Bartan Yurub baa la dhahaa. Had cad bay ku barakicisay kaa xidhay baan kugu uri meeshii kululeeda ka timid. Anu markaa waxaan ku odhan lahaa, yaa Hudaamuunay, waalid caasinimadii baa kaasoo ifbaxday. Qofkuna hadduu waalid caasi yahay, kabkabo ma raacdo. Adduunka waxaan ugu necebahay, adduunka waxaan ugu necebahay, cod dheer iyo cod gaabanba, qof waalid caasiya oo hooyadii kasoo horjeesta. Iska daa wuxuu caruuraha yaryare, ilmaha yar ee hablaha yaryar iyo ilmada yaryar imka soo kacaya. Iska daa naag weyn oo dhashay oo dharbaaxday oo hooyada waalid caas ku noqotay. Adduunkaan ugu necebay. Kabna kab uma raacdo. Ilaahayna saas u leeleediya. Anaa hadda idin leh, anaa hadda idin leh, Ilaahayna saas u leeleediya. Gurina uma dhismo. Naag waalid caasiya oo guri u dhismay car ii sheega bal. Hudaamuuna, iminka maanta waxaa kaa dumay intaasoo guri baa kaa dumay. Waxaanaad garanaysaa waa hooyadaada uurka kugu haysa. Intaasoo guri baa kaa dumay. Yurub baa timid, 13-kii baa timid ilaa maanta. Caruurihii la dhalay 2013-kii waa 13 jiro. Maalintaad Yurub timid, Africa joogay, Africa aad Facebooka ku jiri jirtay, anoo umulan kaa daawan jiray Facebookyada Amiir. Maantana 2026 baa lagu jiraa, 13 jiro wayaan caruurii markaad adigu Yurub soo gashay ku daawanayay. Maanta waa 13 jiro la dhalay. Maalintaad Yurub joogtay, aad Milaano dhex boodboodaysay, 13-kii umul baan ahaa, Amiir baan dhalay, aad Facebooka ka dhex hordaysay. Maantana 2026 baa lagu jiraa. 13 sano baadan ba iyo ta toona kale oo suuq jecela ay walaalkeed xitaa ka xishoon weyday. Soo noqo hooyada dhagoolkeed wasa maalinta tiri jeedhacaas ay ku jabtay. Waan ooyey anoo shaqada joogan daawadaasaan naxay, iyadoo kule hooyadaada dhagoolkeed wasa soo noqo. Ilaahay uma waayinayaa. Huda siigo, Huda dhilo, uurar iska soo xaadho, Ilaahay uma waayin baan ku idhi. Dhagoolka Ilaahay wuxuu ooga dhigay mataqaanaa inagu eegaya. Yurub baad ka tagtay oo dadka muxuu haaye baahiyooyinka qaarkaa qaba saa loo salsalaaxo waa wax jaahilada dee, oon weligeed dhakhtarada booqan, oon weligeed meelaha dadka lagu xanaaneeya booqanin. Saasaa loogu salaaxaa dadka baahiyada goonidaa qaba. Sidaa Yurub waa la ixtiraamaa. Kelmadda haddaad ka dhex odhan lahayd Yurubna, jeel 10 sanaa baad mutaysan lahayd. Naa wax baro, wax baro, jaahilnimada iska daa. Ina beerdan marka kulahayd bitch soo fadhiisa la yaabanaa. English ay kugula hadlisay iyadoo joogta Boosaaso, ya iyadoo Garooba joogta bay English kugu jawaabaysa. Ina beerto, wax baro, English baro. Afar xubno Soomaaliya meel lagu soo qoro, 2 milyan baan wataa. 2da milyan 2 kiilay kaa dhigeen. Half million anoo wataa TikTok intaan hawada u saaran carruurteeda iyo ninkeyga iyo heerkayga dhexsaa ugu xidhay. Aan idhi horumar isgaarsiin. Yurub life goal baanu imid, hami baanu imid. Uma iminan maalin walba naag yar dhaho 2 milyan, 2 milyan. 2da milyan xagee u geenaya? 2 milyan maanta wasaa la leeyahay. Futa yaroo qalalana bawaasi ku dhacday. Taa anagoo hayna ayaanu ka baxnay, aanu dhahnay allahuma labek, halkaa ka marnay, aanu dhahnay TikTok muxuu soo faa'iiday?